Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isa soo dhiibay, sida ay sheegtay hay'addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay isa soo dhiibeen ilaa 10 xubnood, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarka geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay'adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in xubnahan ay kasoo howlgalayeen gobolada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda Koonfur Galbeed iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawiisley. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ugu soo baxeen Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, waa sida hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ay ka fulisaa deegaanada maamulkaasi. Si kastaba haatee, wejigii labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si loogu xoreeyo dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.